Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan waxba isuma yihiin. Qofka Soomaaliga ee muslimka ah Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin. Qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalanay, qof kaloon u ogolnahay inuu dilo ma jiro.
Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhacay, maxaad imanay sugtaa darbaaxa miyaad rabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysay, kusoo dhowaada Duubiyo Media. Qodobada idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Anaga shacabaa nahay, anagaa noo shaqaynaysi, anagaa lacag.
Askartan diloosa Amerikaan maa, waa Soomaali. Cunuga asagoo waxba samaynin.
Gudoomiyaha gobolka ka codsanaya dadkiisaana inuu noo yimaado oo nagala hadlo.
Muqdisho oo dhallinyarada ku dhaqan, gaar ahaan kuwa wada mootobajaajka, ay la kulmaan dilal iyo dhaawacyo kaga yimaado ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona maanta banaanbax uu ka dhacay qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa.
Daha amniga ee oo kaashanaya shacabkooda ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiiglihii dhibka geystay.
Booliska dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen askartii dilalka shacabka mootobajaajleyda u geysatay inay gacanta ay kusoo dhigeen. Warbixin ayaana ka diyaarinay, qeyb ayuu ka yahay ee u diyaargarooba asigoo faahfaahsan.
Hala soo tiriyo. Hala soo fariiso, fariiso, senator. Ra'yigaaga qof hadli male, senator.
Buuq hareeye maanta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib markii la ansixinayay xeerka ama sharciga cunaqabateynta cayiman ee maaliyadeed ee dhanka iyo weliba kooxaha loo arka argagixisada. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno dowladda Maraykanka saanad ciidan oo isugu jirta hub iyo rasaas.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa hub iyo saanad ciidan kala wareegay dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ugu deeqday, islamarkaasina loogu talagalay dhamaystirka iyo baabi'inta kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab in lagula dagaalamo. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo ayuu idiin sii qarinayno. Anigoo Musa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinayo ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Waa tahay, haddii aanu ku bilowno Muqdisho, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa kusii kordhayay dilalka dhalinyarada kaxeeyaasha mootobajaajka loo geysanayo, iyadoona dhaawacyo iyo dilalkaasi ay u geysanayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maanta ayaana waxaa dhacay banaanbax loogu soo horjeeday arrintaasi kadib markii uu dhacay dil ee la xiriiro arrintaasi ee islamarkaasina iyo dhaawac loo geystay wiil dhalinyaro ah. Maanta ayay ahaydna markii wiil mootobajaaj waday islamarkaasina lagu toogtay isgoyska Soobe kadib markii uu istaajiyey goob uu askarigaasi waardiyeyna, sida dadka goobjoogayaasha ay sheegeen, balse wax hadal intuu askariga dhihin wuxuu la dhacay risaasta. Iyadoona sidaasi ay jirto ayaa waxaa dhacday in isgoyska laamiyaraha ee Zoobena uu ka dhaco fal kale oo geystay mid ku labisan dareeska ciidanka kana tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya u dhaawacay kaxeeya mootobajaaj. Waxaana mar qura isqabsaday kaxeeyaasha mootobajaajka iyagoona dibadbax dhigay. Waa kuwaana ayagoo dareenkooda muujinaya.
Anaga shacabaa nahay, anagaa noo shaqaynaysi, anagaa lacag.
Askartan diloosa Amerikaan maa, waa Soomaali. Cunuga asagoo waxba samaynin.
Gudoomiyaha gobolka ka codsanaya dadkiisaana inuu noo yimaado oo nagala hadlo.
Balse intaasi kadib waxaa halkaasi ay dhalinyaradii kula hadlay wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Soomaaliya, uuna sheegay inay isdejiyaan. Balse mar dambe ayaa waxaa soo gaaray halkaasi taliyaha qaybta galbeed ee booliiska Soomaaliya Yaasiin Ganey, wuxuuna u sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen, islamarkaasina askartii geysatay falalka dilkiiyo dhaawaca ay soo qabteen, islamarkaana ku xiran yihiin CID da.
Waxaan hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabkooda ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiiglihii dhibka geystay, waxaana ku xirnay CID da. Waxaan filayaa wixii ka soo baxa in shacabka aan la wadaagi doonno. Dhallinyarada iyo mootoleyda waxaan jeclahay in amniga arrimihiisa iyo inay kala saaraan canshuuraha, hay-adaha amniga in la kala saaro.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna hore wuxuu u yidhi qofkii qof dilo in shareecada la horgeynayo.
Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan, waxba isuma yihiin. Qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin. Qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalanay, qof kaloon u ogolnahay inuu dilo ma jiro.
Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhacay, maxaa dhimanay sugtaa?
Hala soo tiriyo. Hala soo fariiso, fariiso, senator.
Maantii kulanka ay yeesheen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa buuq ka dhashay kadib markii laga doodayay arrinta ansixinta meelmarinta hindis sharciyeedka cunaqabateynta cayiman ee maaliyadeed ee kooxaha argixisada. Buuqaasi xubno baarlamaanka ka tirsan ee aqalka sare ayaa kasoo horjeestay, waxaana oo isbedel ka dhacay hoolkii lagu shiraayay iyadoo markii dambe la ansixiyey. Waxaana halkaasi xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen. Xubnihii ka hadlay goobta ayaa waxaa ka mid ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn u soo dhaweeyey.
Daraad naloo dhiibay haddii Ilaahay laga cabsahaayo, runtana la abbaaraayo, wax uu qof u dhimaayo aniga kii hore ma arag.
Balse aragtida Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku aadaneyd meelmarintaasi inuu wax wanaagsan u arko ayaa waxaa jirtay kuwo kale oo kasoo horjeedo.
Khaladku wuxuu ka yimid mar koowaad mooshinka la keenay waa sharci darro, ayaan darro weeyaan inaysan dee guddoonkeenna ama at least uun dadka haddana maamulayahay inaanay xeerkii aqoonin iyo sharcigii ama aynan u aaba yeelin inay ku tumanayaan, waa ayaan darro. Midda labaadna waxa weeyaan xeer hoosaadka khilaafadiisa la khilaafay ka sokow.
Qofkasta muwaadinka Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed, kuwa caalamka ay tahay inay halkaan maalgashtaan, intaba cirdigooda iyo sharafkooda iyo maalkooda wax u dhimaya. Innagu haddaan nahay sharcidayaashii, waxaa maaragtayay waajibkeennu yahay dhowrista.
U nimi may ahayn sharci jebin, may ahayn sharci ka hor imaad, cid ka hor timi iyo cid diidanayd ma jirin. Waxaa keliya la isku haystay sharciga ha lagu ansixiyo sidii golaha shacabka ku soo gudbiyeen iyo sharcigu weli nidaamkiisii buu marayaa xeer.
Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Jaamac oo maanta garoonka diyaaradaha kula wareegay saanad deeq hub ah oo iskugu jirta risaas iyo agab kale oo ciidan ayaa wuxuu kala wareegay dowladda Mareykanka, wuxuuna sheegay in loogu talagalay sidii loogu dhammeyn lahaa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno dowladda Maraykanka saanad ciidan oo isugu jirta hub iyo rasaas oo ay ugu deeqeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in Mareykanka ugu talagalay ciidamada Danab ee dagaalka ba'an kula jira kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina muhiim ay ugu ahayd hubkan saanada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyey.
Ciidamada Danab waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno.
Agaag, intaasina ayaan ku dhaafeynaa qodobadii dhowrka aheed aad daawateen. Tan iyo mar kale iyo mar kulmi doono. Waa Mustafa Maxamed Cali, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.